Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, maayirka magaalada Berbera, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta afkii Waddani ku hadli maayee, Farxaan qoys baan nahay, waa walaalkay. Markaa sidaasaan ugu yimid, qoysnimadaasaan ugu yimid. Marka Farxaan waxaa kutusaysaa hoggaamintiisa iyo kartidiisa in dad badan iskugu yimaadeen madashiisii oo ay u soo camireen. Marka ducaa un baanu Farxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu aynu ku ducayno inuu xilkaa iyo hawshaa loo cumaamaday Ilaahay ku asturo oo uu noqdo mid Somaliland oo dhan oday u noqda, damala samaha ka taliya, wadajirka ummadda reer Somaliland, aan Berbere iyo Saaxil iyo Ciise Muuse ku koobnaane, inuu mid ummadda reer Somaliland ka taliya min galbeed min bari uu noqdo. Waxaan jecelahay uun inaan aada ugu mahadnaqo suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse oo nin dhallinyaro ah oo aan isleeyahay beesha Ciise Muuse Ayaanlena waa joogaa, Suldaan Ayaanle, suldaankii guud oo nin dhallinyarahayna waa joogaa. Waxaan isleeyahay wanaag badan iyo hogaamintoodii Ciise Muuse ay Somaliland hogaamin jira, hadday dhaqanka noqotay, hadday siyaasadda noqotoba, dhallinyaro badan oo sharaf badan baa usoo kacday, hadday dhaqanka noqotay, hadday siyaasadda oo noqotoba. Markaa suldaanka guudna aad baan u salaamayaa. Waxaan Farxaan u rajaynayaa caaqilka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo, hogaamiye ummadda cadaalad iyo samaha iyo nabadda ka taliya uu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.